الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaaro Xuseen, halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaaro Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo siyaadiyo, qof walba muraad leh muraadkiisa oo macasi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Videogan ma aqaan waxaa kusoo qoraya title-kiisa, laakiin shukran Qatar, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dowladda Qadare. Soomaali badan waxay soo qoraysay meel walba commentiyada, 4 sano kadib Soomaaliya lagu dhigaa, Allahu mustacaan, kaasal caalam ama ciyaaraha adduunka. Wax Ilaahay xaggiisa horta mustaxiilka ee ma jiro. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxa niyadda aa ku dhisto, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala wax walbo waatuu awoodeeda uu leeyahay. Ilaahayna wuu awoodaa Soomaaliya inuu sidaas ka dhigo. Yaa Allah, ya Rab, ilaahu dalkayga. Almuhim, dadka markay horumar ay ku tiigsan yihiin mis niyadooda uu ku jiro horumar ay gaari karaan, laakiin Soomaalida, almuhim, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay kheyrkana waafajiyay, wax kala dhahay ma jirto. Allahuma aamiin. Runtii Qadar waxyaabaha ay sameysay ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Runtii faqar islaamay noqotay in oo islaamka ay ku iftiqaraan Qadar ama ay ku faanaan Qadar. Runtii way ku mahadsan yihiin wanaagga iyo soo jiidashada quruxda badan ee diinteena islaamka oo gaaladan oo mar walba ku jeesjees ay ugu sameysay. Aada ugu faraxsanahay, subxaan Allah. Waxyaabaha soo kordhay marbo markaa akhbaarta sii daawatid, akhbaarta sii akhrisid, wax yani ku xamaasad gelinayo, wax ku xamaasad gelinayo aa soo kordhayo aa aqrinaysaa, maxaa irahdaa, aad daawanaysaa oo runtii adi dhan xamaasad. Dabcan saas dhan ha u xamaasoonin, dad badanaa isoo dheheen, iisoo qoreen, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, ma ahan waxaan iska keenayo, waa wax Ilaahay subxaana watacaala qalbigeyga kasoo saaray. Wallahi ma ahan waxa ani iska keenayo, Ilaahay subxaana watacaala qalbigeyga kasoo saaray. Waana ku faraxsanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala sida habdhaqanka ay sameeyeen inuu Ilaahay subxaana watacaala farxad qalbigeyga uu iiga soo saaray. Aada ugu faraxsanahay. Muhiimna ma ahan in ay guuleysato, muhiim ma ahan, laakiin koobka ay ku guuleysato taas muhiim ma ahan. Muhiimadda waa in dadka ay tustay, Allah mustacaan, diinteena islaamka iyo meeshay joogto ay gaaladan tustay, ayagoo og oo isla weyne ay ka tahay, haddana ay tustay in dad diintooda ku taagan inaan ahay. Waqtiyada aadaanka in ciyaaraha la joojinayo, oo waqtiyada aadaanka in, Allah mustacaan, ciyaaraha la joojinayo. Waxaa Soomaaliya qof ayaan dhaweyd wuxuu dhahay, ma garana nin ma ahayd, nin mu ahaa, naag ma ahayd, ma garanayo. Waa la eedaamayay hees miya, wax saas camal u daarnaa. Markaasa waxaan dhahay, waa la eedaamayaaye, heesta jooji. Markaas wuxuu yiri, maxaa dhacay, caadi waaye. Subxaan Allah, Soomaali waa iyadoo shidan takaatigta tugtugta maalahaasi mooto bajaaj, haa, mooto bajaajka caadi way shitaan waqtiga la aadaamaya. Ilaahay ka cabsada, iska damiya waxa heesaha iyo balaayada aad dhegeysanaysaan. Waqtiga aadaanka ixtiraama, subxaan Allah. Almuhim, in waqtiyada aadaanka oo maxaa yirahdaa, ciyaaraha la joojinayo. Weliba wariyaal oo waxay soo duubeen in ay la yaab iyo cajab ay la tahay dadka salaada subax waqtiga ilaa salaada subax waxaa la dukadaa mar shantii aa la dukadaa. Annaga hadda shantii aa la dukadaa Masar xiliyada qaboobaha. Xagga ekiid waday hal saac malay naga horeeyaan, afartii ama afartii oo wax yar dhimanaa la dukadaa. Ay la yaabaan wariyaasha oo cadaanka ah waqtiga ay salaada muslimiinta ay dukanayaan, oy cajab cajiib la noqotay. Alla, meesha maxaa dad badan kusoo islaami doono, maxaa dad badan diinta islaamka ku qaadan doono. Allah, Allahu akbar. Dad badan inay meesha diinta islaamka qaadanayaan aaminsanahay ani. Marba haddii uu imaaday, lagu casuumay, runtii aada ugu farxay daaciga weyn ee reer Hindiya, Sheekh Zaakir, Sheekh Zaakir a meesha laga casuumay, yacni culimo badan oo daaciyiin ahoo diinta Islaamka iyo dadka islaamidooda reer galbeedka soo islaamidooda inta badan oo soo islaameen waxaa ku lahaa kaalin weyn a meesha laga casuumay. Runtii Qadar hadafkeeda ma ahayn in, Allahu mustacaan, oo keliya ay barto in dowlad Islaam ay tahay. Hadafkeedu wuxuu ahaa dad badan, dad badan meesha inay diinta Islaamka ay ku qaataan. Hadafkeeda ugu weynaa Qadar inuu intaas ahaa aaminsanahay. Almuhim, wuuba yahaba, aaminsanahay keliya ma ahan, wuuba yahay. Aadaana ugu faraxsanahay runtii intaas ay dhacday. Waana wax lagu farxo, qof walbo Muslim ah oo ku farxo. Keliya ani ma ahan, waxaa arkay, yani subxaan Allah, wadaada waaweyn oo he u kala dhashay Filibiin ha noqdaan, Hindiya ha noqdaan, oo caalamka daafahiisa oo aad ugu faanayo leh. Qof walba waxaa ku boobabin lahaa in oo #ShukranQadar ama mahadsantahay Qadar uu saarto. Runtii waa arrin bogaadin mudan oo qof walbo. Marka anu waa jeclaystay marka akhbaarta maadaama aan la socday oo Allah mustacaan oo mar walba akhbaarta oo meesha kasoo baxaysa aan la socday, anu waa jeclaystay inaan ka qayb qaato dadkaas oo shukran Qadar dhahayaan ama mahadsanid Qadar dhahayaan, inaan ka mid noqdo ka Jawaahir Xuseen ahaan, insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii suurtageliyay inaan ka mid noqdo. Fa Allah mustacaan. Tan kale, wiilka yarka oo Qaanim Almiftaax oo lixaadka hoose la oo maanta ku furay suuradaha Qur'aanka, khaasatan suuradda ku furay, mataqaana, subxaan Allah, oo aayad cajiib ahna lagu furay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarifuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Yacni wallaahi bilahi talaa ma garanayo, ani waxaa dhahaba ma aqaano. Runtii aayadahaas iyo, Allah mustacaan, tafsiirkooda English ah iyo luqada kaleba ku baxeen ayaa meesha lagu daahfuray, ayaa meesha lagu furay. Runtii shukran Qadar, shukran Qadar. Walow anagana ka Soomaali ahaan dhalinyaro badan ay jaanis siisay inay meesha ka shaqeeyaan oo jaanis badan ay meesha ka helaan, meeshaasna ay ka shaqeeyaan, aaday ugu mahadsan tahay. Runtii Qadar sida oo maanta ay waxa ay sameysay iyo hadafka ay ka leedahayna aada ugu faraxsanahay, ka gabar Soomaaliyeed ahaan, ka gabar Muslimad ahaan, dhan walbo aada ugu faraxsanahay, dhan walba happy ku ahay, dhan walbo ma garanayo, shucuurteeda ma soo koobi karo. Haddii maanta oo dhan waa sheeg sheega, maanta oo dhan waa dhaha, maanta oo dhan waa ka hadla haddii aan dhaho xitaa ma umalaynaya inaan soo koobi karo, ma umalaynaya inaan meesha aan erayo kooban aan kaga dhihi karo. Caawo dhan ka hadal haddii la dhaho, maanta oo dhan ka hadal, runtii ma umalaynaya in Allah mustacaan aan soo koobi karo ka hadalkeeda ama shukran inaan dhaho Qadar shukran ama mahadsanidin Qadar inaan dhaho ma soo koobi karo. Runtii qof walbo oo Muslim ah, qof walbo diin al Islaam haystane, waxaan umalaynaa sideedo kale inuu noqonayo. Yani waxyaabaha laga hadlayo ma ahan wax easy ah, waxyaaba caadi ah ma ahan. Waxyaabaha laga hadlayo waxa waa kor u qaadida diin al Islaam waa. Waxyaabaha laga hadlayo waxa waaye dad oo inkirsanaa diinteena Islaamka, in cunsuriyad ku ahaa, maanta in la tuso wanaagga iyo sharafta iyo karaamada diin al Islaam ay leedahay, in dad ay jiraan diin al Islaam wax lagu doorto, diintooda Islaamka waxay ku doortaan jirin inay joogaan. Ilaan dad waxay arkayaan markay wadankooda imaadaan dhaqankoodii bedela, dharka dhigta, Allahu mustacaan, oo masaajidyadooda aan kor usii qaadin ay arki jireen. Laakiin maanta waxay arkeen dad madaxa u saaran diintooda, dad madaxa u saaran dhaqankooda, dad madaxa u saaran wanaagga diintooda ay leedahay oo aadna u qirsan. Waa wax cajiib ah oo meeshan lagu soo koobi karin. Sidaas darteeda u xamaasoonayaa. Waxaan rajeynaya adigana sidaas inaa u xamaasootid, adigana sidaas inaa noqotid. Meesha runtii maanta inaa joogo aa fiicnaan lahayd aniga, hee inaa joogo waa fiicnaan lahayd ani laftigeyga. Almuhim, Shukran Qadar inaan kusoo koobaa jeclaaday, jeclaystay. Shukran Qadar, shukran Qadar. Cod Jawaahir codkeedoo hee iska bahdilan labada maalmood igu qaata, igu qaata, ama fahamteen? Marka waa kaasaa, meeshaasaa kusoo koobaa insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo intaas jeclaysatay, iyadoo xamaasadaysan oo idin la wadaagtana ay jeclaysatay ilaa la xamaasooda in xamaasada ila qaata. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.